Wadan kasta oo cadaalad jirto waa wadan kasta oo horumar jiro. Wadan kasta oo aan cadaalad jirin waa wadan kasta oo dhibaato ka jirto.
Daawadayaal, waxaan markaan la taaganahay Mustaf Sabriye Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo qayb galay madashan ama meertadan toddobaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya. Si gaarana wuxuu uga socday bangiyada dalka. Mustaf, marka hore kusoo dhawo telefishinka CBA, waana kaga mahad celinaynaa in aad nala kulanto. Marka xigana, bal sidee baad u aragtaa shirkan xeer ilaaliyaasha qaranka iyo bandhigii lagu soo bandhigay?
Runtii CBA asxaabaan nahay, waa mahadsantihiin. Runtii maanta waa shirka toddobaad xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, maadaama dalku civil war ka soo baxaayo, in nidaamka garsoorka cadaaladda Soomaaliya la hufneeyo oo qofka dacwadda lagu soo oogayo, maadaama xeer ilaalintu maxkamadda dhanka dowladda ka socoto, muhiimadda xeer ilaalinta ayaa laga hadlayay. Muhiimadda annaga loo leedahay private sectorkana, bangiyadana gooni waxay noo tahay waxaa inaan fahno dacwaduhu qaabkay u dhacaan. Inkastoo shirar kala duwan ay jireen, laakiin shirkan muhiima uu ahaa, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, aana fiiriyo doodo. Waxaa jira panelo, discussiono oo dad khubaro ah iyo maxkamadaha ka socday. Marka in la huufiyo nidaamka cadaaladda ee dalkeenna, si cadaaladdu waa udubdhaxaadka horumarka. Wadan kasta oo cadaalad jirto waa wadan kasta oo horumar jiro. Wadan kasta oo aan cadaalad jirin waa wadan kasta oo dhibaato ka jirto. Marka in shayga cadaaladda la yiraahdo priority la siiya ayaa muhiimadda annaka noo ahayd, oo iyo inaan ogaano shuruucyada dowladda, maadaama sharciyadu mar kastaba sanadka sanadka ka dambeeya isbedelayaan. Muhiimadaas ayay ahayd iyo waxa guud la socdo inaan isla fahno.
Waa tahay. Si guud waan ogsoonnahay in cadaaladda guud ahaan bulshada ay u wada wanaagsan tahay. Bal bangiyada maxay ugu wanaagsan tahay cadaaladda?
Runtii bangiyada sectoradoodu waa sector aad u muhiim ah, maxaa yeelay bangiyadu mararka qaarkood waxay la kulmaan waxa la dhaho dad yani wax dhaca oo burcad ah. Burcadkaasi maxkamadaha la horgeeyaa, xeer ilaalintu ay kow ka tahay. Haddii aysan jirin iskaashi u dhexeeya bangiyada iyo xeer ilaalinta, waxaa yaraanaya fikirkii bulshada ay ka qabtay iyo wixii. Marka waa inaan isla fahnaa. Waxaa jira waxa la yidhaha triple P, waa public partner, yani inay isla shaqeeyaan. Marka inaan xeer ilaalinta la shaqeyno waxay qayb ka qaadanaysaa inaan hantida ummadda aan u hayno inay safe noqoto.
Shirkan maxaa is leedahay bulshada Soomaaliyeed waxtar ayuu u leeyahay guud ahaan?
Runtii muhiimada uu leeyahay shirkan, maxaa yeelay cadaaladdu waa tiirka udubdhexaadka dowladnimada casriga oo ah nidaamka garsoorka dalkeena muddana wuxuu iska ahaa gaabis. Nidaamka garsoorka dalkeena wuxuu iska ahaa gaabis. In la fahno hufnaan oo meel discussion oo dooda ka socdo. Muhiimadda maanta waxyaabihii laga hadlaya waxaa ka mid ah, muhiimad ma aha in qof maxkamad la keeno, laakiin muhiimadda waxa waaye cadaalad in laga shaqeeyo. Marka muhiimay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustaf Sabriye oo ka socday bangiyada dalka, islamarkaana shirkan meertadiisa toddobaad ka soo qayb galay.